Farda laysku haayo layskuma faanshaa la dhahay. Fagaaraha Anfield aa layskugu geeyaa. Sheeko caawa Anfield ay taallaa. Bootatii ahayd waa la dhameeyey. Yaa social media waa gariirooyaa, maxaa yeelay laba koox oo waaweyn ayaa caawa ciyaari doona. Labada koox ugu guulaha badan, labada koox taageero markii la dhaho ugu taageeraha badan, laba koox markay imaado taageerayaashooda aan laystusi karin, aad u xifaaltamaa. Siiba garoonkan Anfield ee caawa aan u socono maba ugu sii jirtaba. Taageerayaal Arsenal arkayo oo fuusti igu soo riixayo oo dhahayo: "Aniga caawa Manchester walaayada saaraan, saddexda dhibic waa inaad noo soo qaadaan." War oo istajiya, istajiya. War aniga 3 point aan garoonkaas u galooya, Arsenalna uma daneynayo, Liverpoolna uma daneynayo. Haddaan qaato anaa qaadanayo, haddii laga badina waa kubadda cagta xeerkeeda mid ka mid ah waaye. Haddaan bareeja qaatana waa mid ka mid ah kubadaha garoonka waxa loo galo. Laakiin inaa aniga fuusti igu soo riixdaan ay dhahdaan Manchester walaayadda adinkaan ii saaran, ma ani Arsenal walaayadda ii saaranaysa maxay tahay? Waraa tabartaada haddaanan horyaalka ku qaadi karin, maxay tahay gambarkaa ii dhiganaysa? Ani tabartaada ku qaado horyaalka. Aniga meeshaasaan kaa taagana, kuuma diidani horyaalka inaa qaadatid, laakiin inaa aniga fuusto igu soo riixdid, no, kaama yeelay. Aniga garoonkaas anaa isku galooy, saaxib. Saddexda pointina anaa u baahan, adiga uma baahnid. Aniga shabaq ha ii dhigin. Ma fahanteen? Caawa ciyaarta kulan weyn waaye. Liverpool oo saddex kulan xiriir laga badiyey, Arne Slot oo culeys saaran, sidoo kale ciyaartooyda qaar oo Liverpool oo inay isfurdaamiyaan mise ismuujiyaan u baahan, sidoo kale Ruben Amorim oo isigana culeyska uu saaran yahay, kulankiisii labaad xiriir raadinayo sidoo u imaaday Manchester inuu badiyo, ciyaartooydii ugu horeysay derbigan isku arki doona oo sanadkan ku cusub kooxaha. Wax badanaa ka hadli doona iyo ciyaaraha kale. Hansi Flick oo seegi doono El Clasico, Messi oo xalay wacdareeyey, Ronaldo, sidoo kale Real Madrid iyo Getafe oo caawa ciyaari doona. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Markii kugu horeysa haddii aad tahay, subscribe iyo like saar, sidoo kalena noo share gareeya. Caawa kulan weynaa jira. Falanqeyntii saadaasha horta mar horaa soo dhiibta, laakiin wax yar ayaan rabaa meeshaan inaan ku kabo. Horta kulan weynaa jiro. Deg deg wax la dhahaa iyo fudeedna ma jiro. Haddaad Liverpool tahay, kuma degdegi kartid Manchester oo uma booteyn kartid, maxaa yeele Manchester oo sanadka hore meed ahayd aa intay garoonkaaga kugu imaada 2-2, aakhir sacna adiga aa iga badbaade. Haddaa Manchester tahayna, kuma booteyn kartid garoonka Anfield markaa u socotid. Boote wax la dhahay mamnuucay kaa tahay. 9 sano intaa tagta ma aadan kusoo badinin. Labada kooxba taageerayaashooda uma furna inay isku booteeyaan. 90-ka firimbaha markii la yeeriyo, kooxdii badiso markaas way u furan tahay inay booteyso. Midaas waa iga digniin. Anfield Manchester United 9 sano ma aysan ku badinin. Lixdii kulan ee ugu dambeysay guul ma aysan kusoo gaarin. Ruben Amorim caawa waxaa la leeyahay go-aan noocee ayuu qaadan doonaa, maadaama la leeyahay Benjamin Sesko iyo Matheus Cunha mid ayuu laqi doonaa. Yuu laqi doonaa marka, maadaama Mount aan la-aantiis la ciyaari karin? Waxaa la leeyahay xataa muu khayaano ma u adeegsado, weerar faalse ah miyuu kusoo geli doonaa caawa? Caawa xidigaha eena derbigan ugu horeeya ciyaari doona waxaa ka mid ah Matheus Cunha, sidoo kale Mbeumo iyo sidoo kale Lammens oo ah goolhayaha cusub ee kooxda Manchester United. Waa saddex xidig oo derbigan weyn Liverpool iyo Manchester ku cusub. Sidoo kale Ruben Amorim caawa hadduu guuleysto, laba rikoor ayuu sameyn doonaa, taasoo ah kulankiisii labaad xiriir ah intuu Manchester imaaday ayuu badin doonaa. Sidoo kale muddo dheer tababarayaal garoonkan aan kusoo badin waayay ayuu rikoorkaasna wuu jibin doonaa. Sidoo kale Arne Slot saddex kulan xiriira laga badiyey Champions League iyo sidoo kale labada kulan ee ugu dambeysay horyaalka. Culeysaa saaran, tooshka ayaa lagu haayaa. Caawa waxaa laleeyahay Manchester wuxuu kusoo aaday Liverpool oo cadaadis saaran yahay, ciyaartooydooda oo culeys saaran yahay, sidoo kalena inay isfurdaamiyaan, formkana ay ku saxdaan ciyaartan ay u baahan yihiin laleeyahay, si oo xataa horyaalka hogaankiisa uusan ugu fogaanin. Caawa xidigaha ku cusub kulankan waxaa ka mid ah Florian Wirtz, sidoo kale ninkii Ekitike, Isak oo markii ugu horeysa asoo fanaanada Liverpool wata ka hor imaan doona Manchester, sidoo kale ninkii Frimpong ahaa, Kerkez. Xidigo badan ayaa soo galay kooxdan oo derbigan kulankooda ugu horeeyay haddii ay nasiib u yeeshaan inay ciyaaraan ciyaari doonaan. Caawa isha waxaa lagu hayaa, waxaa la leeyahay Maxamed Saalax formkiisa miyuu kusoo naqsan doonaa Manchester United, maadaama hadda kulan.
Kulamadan hadda la ciyaaro ugu dambeeya waxaa laleeyahay xataa goal on shoot xataa wuu gami la-yahay ninkan, xataa hal gambis wuu samey la-yahay. Marka Saalax markuu Manchester ka hor imaado, waa Saalax aada looga baxo, maxaa yeelay xidiga ugu goolasha badan kulankan waaye. 13 gool oo ka dhaliyay, lix goolna wuu ku caabiyey. Florian Wirtz indhaha lagu hayaa, xidig ugu qaalisan markii aad eegtid, 150 milyan. Haddana markaa eegtid, wax gool ma caawinin, wax eena caawinna ma uusan ku sameynin, ma dhalinin aan dhehe. Xidigan toddoba kulan oo ciyaaray, zero asigoo ah ayuu bixi doonaa, ayuu baxay. Marka kulankan formkiisa miyuu kusoo noqsan doonaa Manchester? Caawintiisa ugu horeeyay miyuu ku sameyn doonaa mise goolkiisa ugu horeeyay? Sidoo kale Arne Slot waxaa laleeyahay go-aan noocee ayuu qaadan doonaa caawa? Mase Isak miyuu dooran doonaa mise Ekitike ayuu weerarka u dooran doonaa? Waxaa laleeyahay kulankan maadaama kulan weyn oo yahay, Isakna Manchester goolal badan oo Newcastle oo kaga dhaliyay, go-aanka ah Isak inuu kusoo bilaabo ayaa ku wanaagsan. Marka kulanka aad baa layskugu beritumanayaa, labada kooxba kooxba kooxda kale guul ayay u baahan tahay. Marka aniga waa arki doonaa, saadaasheedan horaan usoo dhiibtay, videoga saadaashaan kusoo dhiibtay. Marka caawana wixii soo baxo waa arki doonaa. Marka soo dhawaada asxaabteeda, intaas waxa waaye waxyaalaha dheeriga a idinkugu socsiin doono. Sidoo kale caawa ciyaaraha jira waxaa kamid ah Real Madrid iyo Getafe ayaa ciyaari doona. Barcelona xalay guuleysatay, Real guula loogaga baahan yahay haddii ay rabto El Clasico inay xiiso u yeesho iyo xamaasad ee hogaankan ay kusoo laabato, maadaama hadda hal dhibic loogaga horeeyo. Waxaa laleeyahay ninkii Vini kooxdan waa uu ku dhibaateysan yahayba, aad bay ugu adag tahay inuu gool ku dhaliyo mise uu ku caawiya laleeyahay. Marka Mbappe waa bid qabaa ciyaartan, waxaa laleeyahay wax dhaawac ma qabo, wuu ciyaari karaa. Marka Real Madrid hadda wax dhaawac laga soo sheegay ma jirto, laakiin kulankan waa muhiim inay badiso. Sidoo kale kooxaha xalay badiyey ee wacdarada dhiiga waxaa kamid ah kooxda Barcelona oo daqiiqadii ugu dambeysay goolka guusha u dhaliyey ninkii Ronaldo Araujo. Marka ninkan waxaa laleeyahay Hansi Flick rosa la siiyey kulankii El Clasico next week ciyaari doonaan Real Madrid iyo Barcelona, waa uu ka maqnaan doonaa. Wuxuu leeyahay gardara laygu siiyey ciyaarta, xataa garsooraha inuu ila hadlo wuu diido leeyahay. Garsooryaalkan aad bay noogu tiigsanayaan, laakiin racfaan inuu ka qaataa laga yaabaa ayaa la leeyahay. Sidoo kale kooxda Arsenal waa laga yaaban yahay sanadkan. Sanadkii Arsenal waayaa laleeyahay. Waxaa laleeyahay sanadkan Arsenal sideedda kulan ee ciyaartay Premier League saddex gool oo keliya ayaa laga dhaliyay, taasoo ku tusinaysa Arsenal difaaceeda in loo geli karin, dhexdeeda, weerarkeeda, wax walbana ay is haystaan. Arsenal shaana ay tahay Arsenal meel u socota mise horyaal mise Champions League sanadkan wacdaro ka dhigi karta. Sidoo kale ninkii Messi ahaa wacdaro weyn ayuu ka dhigay horyaalkan MLS-ka Mareykanka. Xalayna ninkii hat-trick ku tuurtay, gool dhalintii asigaa qaatay. War ninkan sidoo u imaadaa lagu leeyahay 29 gool caawin iyo 19 gool gool caadi ah. Sidoo kale ninkan waxaa loo diiwaangeliyey hat-trickiisii 60aad bisinko. Waraa ninkan Messi adduunya dhan waa jajabsaday, laa ilaah, wax uu dhaafay haba yaraatee ma jirto. Kooxdiis kaalin saddexaad ay ku dhamaysatay. Hadda is aragyada hoo soo dhamaaday, knock outka la geli doonaa. Marka ninkan waxa waaye Messi, waxa waaye Messi Mareykan ha joogo, Yurub ha joogo, America ha joogo, Messi Messi le waa, xirfadda isma bedelaysa, ma fahanteen? Marka ninkii Messi ahaa 19 gool aa la dhaliyey, 19na waa la caabiyey ninkan aa ujeediin. Sidoo kale hat-trickiisii 60aad aa la dhaliyey. Walleero Messi caadi ma ahan. Sidoo kale Cristiano Ronaldo xalay asaa shan gool ku badiyey kooxdiisii, goolna waa caawiyey, goolna waa dhaliyey, sidoo kale rigooran waa khasaariyey. Laakiin markaa eegtid Messi u jawaabay, saddex goola intii la dhaliyey aana la caabiyey. Walla ninkan Messi caadi ma ahan. Cristiano Ronaldo asigana wuxuu leeyahay aniga mowqifkeyga ugu weyn sanadkan mondiyaalka waa inaan ku guuleysto iyo sidoo kale bilada waaweyn inaan qaato. Xalayna kooxdiisu waa badisay. Sanadkan kooxdiisana waxawaaye koox aan la qaban karin ee kusoo baxday. Sidoo kalena waxay rabtaa in horyaalka ee ninkan Ronaldo ee gacanta u geliyaan. Xalayna waa taa ninkaas wacdareeyay, shan gool ku badiyey. Marka labadii oday xalay waa iskugu jawaabeen, 5-5 la iskugu jawaabay, goolalaa la dhaliyay, goolalaa la caabiyey. Marka waa arki doonaa waxyaalaha kale ee soo kordha, barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin asxaabteeda. Ciyaarta weynna caawa insha Allah waa daawan doon.